Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay subaxii saaka u ambabaxeen, islamarkaasina kormeer indha-indhayna ku tageen mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa ee deegaanka Geed Deeble. Haddaba intii aanay safarkoodaasi bilaabin, guddida joogtada golaha guurtoodu waxay kulan khaasa la qaateen maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo kulankaasi ay kula qaateen xarunta guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa uga warbixiyey mashruucaasi biyo ballaarinta magaalada Hargeysa.
Mashruuca biyaha Hargeysa waa mashruuc qorshihiisu aada u wanaagsan yahay, waa qorshe ballaaran, waa qorshe markaa runtii dee wejigiisan hore lacag aan fududeyn ku kacaya oo kharash badan ku kacaya, wejiyo badan uu kala leeyahay. Waxaa kaloo maqlaysaan ceelasha hore haadle laga sameeyey. Ceelashaasi gooni bay u baahan in lagu soo xidho nidaamkan Geedeeble ayay u baahan yahay, taasina waa contract kale.
Gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Ismaaciil, ayaa isaguna sidoo kale maarayaha u sheegay inay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u baahan tahay biyahaasi, islamarkaasina baahi weyn ay u qabaan intaas.
Biyuhu waa halbowlaha nolosha. Sida uu maareeyu ka dhawaajiyena, magaalada ahmiyad weyn bay biyuhu ugu fadhiyaan oo dadku way bilaayahay. Marka had iyo jeer waxaa keenaysaa in kormeer ama dabagal badan la sameeyo. Dee waxa weeye waa wax maaragtay dhibaatada ka taagan magaalada waad ogtihiin, ama su'aalo badan iyo dee wax kasta waa soo noqnoqonayaan. Marka xagga maaragtay qoladiina biyaha ku hawlan hawlwadanada waxaa looga baahan yahay dee dulqaad iyo ma garanaysaa culays badan baa saaran oo dadkoo dhan baa eegaya.
Intaasi kadib guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay bilaabeen safarkoodii ku aadanaa indha-indhaynta iyo kormeerka ay ku samaynayaan mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa. Waxaanay magaalada Hargeysa ka ama bixin abbaara 9:30 subaxnimo. Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay qayb ka mid ah meelihii ay ka socotay beebgelintu, islamarkaasina waxa uu tibaaxay caqabadaha horyaala iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Intaasi
Hel, laakiin sidee laynoo soo gaadhsiin karaa? Waa buur, waa wax walba. Iminka halkaa iminka waxa weeyaan dhagax baynu ku maray, waxaa lagu shidayaa dhuxul, waxaa lagu shidayaa dhir, miinaa lagu kicinayaa, dhibaato badan bay leeyihiin. Marka waxa weeye biyihii waa laynoo soo wadaa. Idinkoo had iyo jeeraale waxaad tidhaahda Hargeysa biyo ma laha, way leedaho biyo waa laga helay, laakiin xaggee la soo gaadhsiinaya? Marka ugu horreysa waxa weeye iminka jeeradii baanu la socnaa iyo dadkii oo dhan kormeer baanu ku soconnaa. Waa guddida joogtada ayaa iminka maraysa, waana barnaamijkaasoo qoranna waanu keeni doonaa.
Intaasi kadib guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland waxay tageen mashruuca Geed Deeble ee hadda biyo waraabinta ku sameeya magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybihiisa kala duwan ee bam stationka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay goobtaasi ka kooban tahay. Ugu dambeyn guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay kormeerkoodani kusoo khatimeen xarunta weyn ee cusub ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo hadda dhismaheedu socdo, islamarkaasina waxaa halkaasi uga warbixiyey injineerkii gacanta ku hayay dhismahaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Shaadh iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida joogtada Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Cabdicasiis oo iyaguna intooda badan ku dheeraaday biyahaasi iyo baahida loo qabo.
Jiingadii la saarayey iyo qoriga iyo birihii waaweynaa lagu xidhayay iskuulka saqafka sare. Iminkana waxay naga dambeeyaa generator, muxuu ahaa, dhismihii generatorka ama mashiinada soo saarayay biyaha. Annagu iminka shaqada waxaanu bilownay bishii February ilaa labadeedii ayaanu badnay. Iminka 9 bilood meelaha ayaanu hawsha wadnaa, meel si fiicanna way noogu socotaa. Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaa kaloo iyadana aan u mahadnaqaynaa UNS UN taas oo gacan weyn naga siisay oo hawshaa nala wada, muxuu aha, wakaaladda biyaha, maareeyaha ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa guurtida Somaliland, guddiga joogtada ah oo kormeer ku maraysa si ay u indhaydheeyaan halka dhismuhu marayo.
Waxaa kaloo iyaduna jirta mashruucii Xunba Weyne biyaha oo isaguna fashilmay, sidaa ogtihiin, oo sida aynu moodanay dee hal bacaad lagu lisay noqday. Halkan waxaa yaalla hawl ballaadhan, mustaqbal wanaagsan oo biyoodna magaalada Hargeysa waanu u rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu dhahaya kusoo aragna, waxaanu u rajaynaynaa Hargeysa.
Weydiisay biyihii, dhibaata wallaahi adag baa ka soo horreysa. Biyo waa la hayaa, laakiin sidii loo keeni lahaa dhibaatadeedu aad bay u badan tahay. Waa dhagax, waa buur, waa mashaakil aad u ballaaran.